الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Geek haddii Ilaahay karaal nagada, xalqada may ku hadalo doonne ashhurul xurumta ama bilo xurmada leh ya ku hadalo doonna haddii Ilaahay karaal nagada. Sida lan kasta oo muslim ee usu ogi, Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka usu abuuri, koonka kulligeyna usu abuuri, makhluuqaadka usu abuuri, bersho birka kale ku fadli badan yihiin. Mathalan, tusaale ahaan, Ilaahay may leeyahay: "Tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd." Rusuli Ilaahay naftiyood may ka tilmaamahay ini bersho birka kale ku fadli badan yihiin. Ilaahay tusaale ahaan maray: "Minhum man kallama Allah." Rusuli Ilaahay may ku mid ah dad Ilaahay bila hadalay, sida Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam. Rasuulkaananu sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ah, kulligeen may ogdiin inay afdalu lkhalaa'iq, intii Ilaahay abuuri dhan qofkan ku fadli badan u seeye. Rasuul haaday, ee malag haaday, ee lankale bani aadan ee haaday, wali haadooba intii Ilaahay subxaana wa tacaala usu abuuri, sawaaun kaanuu rusulan aw ambiyaa'a aw awliyaa'a aw saalixiina aw malaa'ikatan aw basharan, kulisho may ku fadli badanaayay rasuulka sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Arrintaasayna may waahay Ilaahay subxaana wa tacaala arrin usu suubiyo. Ilaahayna may leeyahay: "Yakhluqu Allahu maa yashaa, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin an takuuna lahum alkhiyara." Bani aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala sidii isu marka hore ban ka talagalay i xigmadiis usu shaantiya ka dareersadee, ma e walyoolay dooradaayan umba lamba sidii fadow linsuubiyow. Marka taasay may waahayn dalika fadlullah yu'tiihi man yashaa. Marka shal fadilowka kaasay may waahayn dhinaga bani aadanka markuuna ku hadalna. Tusaale ahaan, tusaale hataa aanan kasiyaa ku mid eh, may kale shal fadilay Ilaahay subxaana wa tacaala unba shal fadli badiyayhi ee zamanka naftiis. Ilaahay Qur'aan jaytan usu ka leeyay: "Walfajri walayaalin cashrin." Ilaahay subxaana wa tacaala, yani zamanka saasa in shal fadli. Maalinta jimaada oo kale fadli gaar ahaaneed oo sayid usbuuc, ayaam usbuuc dhan maalintan ka sharaf badan oo ka fadli badan maalintan geeg hadda oo casharkun una duubahayna. Sidaas oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani shahru Ramadaan may ka tilmaamay inuusu sayidu shuhuur, bilaha dhan sayid iyo inuusu ayaa ka tilmaamay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, bilo inka fadli badan, inka wanaagsan inuusu yahay shahru Ramadaan. Waa zaman. Mathalan, zamanka may kumid ahiin, tusaale ahaan, hamiinka oo Leylatulqadarka la eraw. Ilaahi subxaana wa tacaala tan usu leeyahay: "Inaa anzalnaahu fi leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu alqadri, leylatu alqadri khayrun min alfi shahr." Waa hamiinka oo kun hamiinku khayr badan waa la kari. Waa zaman Ilaahi subxaana wa tacaala ku fadli zamanee kale, hamiinee kale malutaa waa la kari. Bilo Ramadaan bilaha kale malutaa waa la kari. Marka zamankiina tusaale ahaan lamadaas tusaaleba kii filan in zamanka naftiis tafaadul ama shal fadli badanaan ee waaldhudu koro. May kale fadli hatana Ilaahi subxaana wa tacaala unsuubiyey ama tafaadul unsuubiyahiin alamkina, boosaska. Mathalan, Maka markaad roogda oo Ilaahi subxaana wa tacaala beed iyo xaram iyo aad roogda, salaad aad ka tukuti may la too eta 100,000 salaatin fiima siwaah, 100,000 salaadood lan tukadiya la too eta haddii masaajidee kale liin fiiriye. Haddii oo masaajidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Madiina aad seetoon, haddana 1000 salaatin, 1000 salaadood aan dhikan fiima siwaah, haddii masaajidee kale laku reebo haddana kuga aan dhikama. Haddii aad haddana Baytulmaqdis aad seeta aad ka tukato 500 salaa, 500 salaadood yaan dhikanta salaadii. Marka inta may ka argaasa Ilaahi subxaana wa tacaala may shal fadilay bani aadankii dhatis Weliba hatana may sii shalfadlayhi ambiyadiis iyo rusuliis dhatiyo shalfadli, yani tan kaleeyo aayad kale Ilaahay: waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryama wa akhadnaa minhum miithaaqan ghaliida. Qaar may limbihi ululcazm, waa mayna kumid tahay Nabiyullaahi Muusa kumid tahay oo arday shantii qof hata aayadii hata lakashaagi oo waminka wamin Nuuxin wa Ibraahima wa Muusa wa Ciisa bni Maryama Ilaahay subxaana wa tacaala usu leeyay rusulii saasa lay shalfadli. May kale la shalfadlay amkinidii ama boosaskii saasa lay shalfadli fadli shal badaday. May kale shalfadli badaday zamanka naftiisba. Marka may jarahi yani tafaadulkaasay wal Ilaahi subxaana wa tacaala isu suubiyo. Marka mawduucunu ka hadalaana may waahi ashhuru lxurum i wa makaanatuha fi lislaam, ashhurta oo bilaha oo xurmada lalinkasaw iyo booska iyo islaamka ku roogda. Ashhurulxurum marka Ilaahi subxaana wa tacaala isugoo ku sheegayo qur'aankii mayka leeyahay: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum dalika addiin alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilaahi subxaana wa tacaala mayliya tirada bilo may waahi 12 bilood cinda Allaahi, ay fii qadaa'ihi wa xukmihi wa xikmatihi wa qadarihi. Ilaahi subxaana wa tacaala xukunyay i xikmadiis i qadarjay isu qadariya mayka iyana 12 bilood yaa aragday bilaa horta laku weeli sanadkiiba. 12daas bilood mayla karay minhaa arbacatun xurumun, afar oo xurmo gaar ahaaneed umba sharaf gaar ahaaneed leh yay jaraan. Shahrun xaraamun leere, bil oo xurmo leh, wa ashhurun xurumun, ama bilo oo xurmo leh ya leere. Mufradka marka shahrun xaraamun leere wa ashhurun xurumun leere, xurmad gaar ahaaneeda leyin bilahaasay. Ilaahay meeray minhaa arbacatun xurumun, afar oo xurmo gaar ahaaneed leh iyo ku mid ah 12daasay bilood. Afartaasay oo xurmada gaar ahaaneed leh rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii yaa laka sharaxi, yaa laka edaayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka jey markiisuu ku sheekoya arrintaasay maalintii xajatulwidaac, gaar ahaan maalintii yowmu naxr, yaa ku hadalay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam meeray: ina azamaana qad istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa Allahu samaawaati waalard. Zamanka may han wareegsiday sidii qaabkii jay Ilaahay subxaana wa tacaala gee horaba isu ka abuuri isugoo taasay limid eye zamanka ha wareegsidii la keeray sidii tis isuga eye geekan oona la roogsadii gee Ilaahay subxaana wa tacaala usu zamanka abuuraay anka talagalay yuu eera rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Markaasa meeray assanatu 12 shahran, sanadka may waahay 12 bilood. Haddan may eray rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: minhaa arbacatun xurumun, afar xurmad gaar ahaaneed leh ya ku mid ah sanadkii afarta bilood haaye. Markaasaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sii bayaaniyay meeray halaathun mutawaaliyaat, sade oo afarta xurmada leh xariirsan yiin. Markaasa tiri rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, markaasa meerahi dulqicda wa dulxija walmuxaram. Kan afaraada sheegay meere rasuulku sala Allahu calayhi wasalam warajabu mudara alladii bayna Jumaada wa Shacbaan, iyo bilo oo linkasaw Rajabu Mudar, taasoo andhexayta bili Jumaada leeraw iyo bili Shacbaan leeraw. Marka meeraana culummada marka ku sheekaan ashhurul xurumta afarta ah, halaathun sardun, halaaatun sardun wa waaxidun fardun eeraan, sade hariirsan yiin koono boshahar koono goonow. Sadiid hariirsan ma iyana marka Dulqicda wa Dulxija walmuxaram, sadiidun safa ka jaraana isla xariirsan yihiin. Bilo kale may waa bilo toddobaado oo bilaha oo ardayda qamariga ee hijriyada ah oo linkasaw ardayda Rajab Mudar linkasaw, sida rasuulku sala Allahu calayhi wasalam usu ka tilmaamay. Marka nabiga Ilaahi subxaana wa tacaala mayliya marka xurmadii oo tilmaama bilahan: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Falaa tadlimuu, dadliyahow in dulmiiden, fiihinna bilahaas dhatiyo, anfusakum nafyaalkiin in dhumiiden. Fiihinnada 12da bilood walka nagu kor Fiihinnana may kale lakanagu kara arbacadan oo xurmada leh inis dulmiideen, lianna markuuna saasay lena marna ma binaaw dulmiga iniisu aragdeed macnaha ee qofku dulmuusu suubiyey, sawaaun bilaha laka jara bilihii xurmada lahaayeen lay ahaada ama bilo kale lay ahaada, marna ma binaaw dulmiga inuusu suubiye. Dulmiga may ku mid eh dulmu linsaani lirabbih, insaanka oo arday rabbijay dulmiyaw, insaanka see rabbijay ku dulmiye. Ilaahi subxaana wa tacaala xuquuqdii uslahaay oo usukaylahaay oo ah inaad shaleedis lay caabudo inay sharig weelna, haddii wala widaajida wa kaannaka tadlimu rabbak, adigoo rabbigaa dulmiyahayta oo xuquuqdii islahaay ku nuqsaamiyahayto indiidantiya lutoeta, walciyaadu billaah, Ilaahay ha ku magan galne. Marka shirkaga iwal kasta lumid eh iwal kasta aragdeeda macnaha Ilaahay lahaay, maalan waxyaabaha Ilaahay la gaar ayay may ku mid eh xukunka ini kitaab jeelin xukuntama, ini diintiisa laka dhagama, ini Ilaahay subxaana wa tacaala warshay la waala. Haddii qofka muslimka dhinigaas isuku birma walifada isu isku suubsado nagada, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiis waa lagu wadaajiyo nagada, shirkiyaad la kooyo nagada, taas macnaa jamayluto eta wa kaannahu yadlimu rabbah, rabbijay xuquuqdii isuka lahay ini isu gududo, Ilaahay inku hogaansamo, addoonka haada laku fadaay isuga diidan yaa la tooyeye. May kale ku mid ee dulmu linsaani linafsihi, insaanka oo nafsadiis dulmiyaw, insaanka saa inis dulmiye. Haddii Ilaahi subxaana wa tacaala may kare wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Ilaahi subxaana wa tacaala may kare jidkay oo toosan oo siraad Ilaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi alaa ila Allahi tasiiru lumuur, jidkay toosan oo saxda limbaahi kana kan qaada. Haddii insaankii jidkaasi isuku birama oo jid qaldan isu qaado nagada, وكأنه يظلم نفسه. لماذا؟ Siis dulmiyahay maylin ley, lianna dulmi caaqibadiis xun iyo ciribtiis xun iyo dhibaatada dulmigaasay ku dhaladaas ugu dambeyn may kanagadu doonta insaankaas yaha kanagadu doonta. Saas daraaddeed noocaasay oo dulmiga ee maylinkasay dulmi linsaani linafsihi. May jirahi dulmu linsaani licibaadi Illaahi subxaana wa tacaala, qofkii insaanka ahay haddana addoomankii Ilaahay kale inaysu dulmiy, maal iyo booba, xurmudiyo umbo cirdiyo umbo sharaftiyo aragdeeda walku sheega, xamada iska darsoobi. May kale kumid eh xaasidnimadiya kumid eh oo lanka walaalyay lanka kala xaasida oo kumid eh. May kale kumid eh maalyay ardaysa xagdaro ka aamo kumid eh, laaluushka aamoy, boobka aamoy. May kale kumid ahi dilkuusa kusuubiya oo arday qofku walaalyay isu dilaayo, arday dulmuusa ka dilaayo kumid eh. May kale kumid eh qofku walaal shay eh shay USA xaq lahaay ku hor surmaayo, ku carqaladeeyo kumid eh. Yani eeda badan yihiin dulmiga insaanka isu dulmiyaw lanka walaalyay eh. Marka dulmiga ka ada Rabbiga ku dulmiyaas ahaadoy, kii nafsada ku dulmiyaas ahaadoy, kii walaalka dulmiyaas ahaadoy, wali haadooba nooc kastaba haado, maykinka binaanayne markastaba inaad dulmo suubida dhammaan bilaha sanadka kullijo, gaar ahaan hatana may waahayn bilahan xurmada leh si goone inaad aan xurmayto oo aan ixtiraamtay liin baahiye. May wala Ilaahay meeray daalika diinu lqayim, bilahaas inay tuma ilaa masaas aan ka salaysanaadaan, afarna xurmo goone ee lahaadaan, diinka oo toosanga kaas ah. May wala Ilaahay subxaana wa tacaala yeesaasay go'aami xikmadiis i xugunjay i qadarjay ka dareersaday. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab Illah, ay ahbatahu fi kitaabihi yalkajeeda Ilaahay kitaab yaa arrintaasay ku sugi amaaw yowma khalaqa asamaawaati walard, maalintii samadi iyo dhulkusa abuuriba ya Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaasay go'aamiyey oo saasayna ka saleeyay. Kudamba marka afarta bilood oo xurmada lelakaleey may waahi marlamaadkiinka nagoy may leeray Dulqicda wa Dulxija walmuxaram iyo Rajab. Rajab mada maylinkasay bilon hata unaka jarna. Rajab mayan dhexaytay bilo oo Jumaada leeraw iyo bilo Shacbaan leeraw dhati on dhexaytay, waana bilo todobaad oo hijradu waaye. Bilaha marka la hatiri may leeray Muxaram, Safar, Rabiicu Alawal, Rabiic Thaani, Jumaad Alawal, Jumaad Athaani, Rajaba leeray, bilo todobaad oo ashhurta qamariga eh. Bilaha qamariga eh iyo bilaha shamsiga eh may indhexeeya farqi dhinaga maalmaha ah. Mathalan bilaha qamariga ee shamsiga eh badanaa may ka dhammaadaan 365 berow. Haan oo qamariga eena may ka dhammaadaan 360 iyo 354 bir. Marka ma indhexeeya farqiga indhexeeya, farqigaasay may farqigaas ilaa 11 berow, 11daasay bare Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa ka dareersatay ee si oo mawaasimta oo daacada ama cibaadaadka hanka toosan xilliish shal duwan.
Marmar jiilaal hooba ka toosan, marmar xilli qaboobe ka toosan, marmar xilli kuleele ka toosan, marmar yani cimilada isbedbedel iyo la wareegdaan la faday isbedelka oo maalmahaas iyo shal yaryihiin, maadaama bilaha oona cibaadadaana iyo aragdeeda xajkaana iyo soonkaana iyo walaa cibaadada dhan una soo biyaana macal zakadii iyo walkastaba may kasalaysan yihiin bilaha ashhurta oo qamariga eh waa kasalaysan yihiin, ma ahan shamsiga eh ma kasalaysan. Bilahan shamsiga oo matalan Janaayo iyo Febraayo iyo Mars iyo Abriil iyo yani liley, yani magayaalkaas may waha magayaal oo bersho boqorad hore oo aragdeeda magayaal jowliyin berjo asmaa oo awthaan iyo asnaam iyo walsaas oo kale ah ya xambaarsan yihiin la sheegay. Marka saas daraadee tan ununini odoonsadii may waahay ashhurta qamariga oo tan Ilaahay leeyay cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illahan lilay, waa ashhurta qamariga eh oo Muxaramna ka bilaawdaan, Dilxijana ka eg. May waalay xajooban bahaasa yoo fiirsadaas, yasaluunaka can alahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Ramadaan markaad soonto fadaas ashhurta qamariga eeda ya fiirsadaas. Zakada xoolkii wali ka saabsan markaad fiirsato fadaas ashhurta qamariga ee fiirsadaas, ma fiirsadaas bilahaasay kale ma fiirsadaas. Marka sidaas daraadii bilaha oo aragday xurmada leh hal xurmooyoy, gaar ahaan shahirkun hatuuna ka jarna in la xurmeeyo la fadee. Sidaas daraadii culummada, shacabka, dowladda, maamulka, ummato dhanba may la faday inay bilahan si gooni ah yo anfiiriyano an ixtiraaman. May waalay bilo Ilaahay subxaana wa tacaala oroodiska weyn. Bilihii markun bil ku mid eh barogne, Rajaba roogna, Rajaba roogno. Rajabkan may linkasay Rajabu Mudar ayaa linkasay, sida rasuulka baka tilmaamay. Mudar tilkin sheegaw waa qabiilo oo qabaa'ilkii Carbeed ku mid ah magaashaw. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wafdigii reer Cabdilqays markii inkooyan, xadiidka oo Imaam Muslim kitaabkiisa ku wariyaw, may leeyiin wafdigaasay yani qoolo oo Rabiica leeraw rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qabiilo leeraw, iyadoo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la hadlaaya may leeyiin: yaa Rasuul Allah, una tabarminhayna ma awoodna inay markasta bakiinkoyna ilaa bilaha xurmada leh laakiin kooyo korna oo dagaalka iyo walaagasay dhan la roojiyo. Carabta xataa jaahilidii ixtiraami jireen bilaha xurmada leh. Walidaalika ma ereena sababte una i admaynin dhexeeyahi kufaaru Mudara, hada alxayu min kufaari Mudar, qabiiladan oo Mudar la eraw gaaladiitiye ya deegaankii ka iyo deegaankii kaana an dhexeey. Marka maynay adaga oo ninka suurta galaana Ilaahay rasuul jow bilaha kale inuun habano kinkoyna oo diinti koo barano koo dhegansana minin suurta galaasa ee dadkaasa meelika jaraan oo dhibaato nin soo biyo koraan. Marka ma ereena arrin oo fasli e ed oo bayaan e naaniska nagadaana oo Ilaahay raalahaashadiis iyo janaadiis una ka helaana nafar. Marka ma ereena kufaaru Mudara ya dhataana ka jaraan ilaa ashhurul xurum, laakiin walidalik Rajabu Mudara wala lin eri. Ma ereena culmada qabiilada Mudar la ero marna ma ka xadgudubi jarna aragdeeda bilo ashhurul xurumka, si gaar ahaaneed haddana may eed an ixtiraami jartay bilo Rajab oo aragdeeda macnaha nabaga kamaga daray USA eri wa Rajabu Mudara, USA eri Rajabu Mudara. Marka sababtaasi yaa linki bi. Marka waa yani xataa gaaladii jaahilidii waliyo ixtiraami jireen oo qiimeeyay jiraan. Marka macaashir almuslimiin, haddii una dadka muslimiinta ah mayna ninku baahanyaa bilo oo xurmada leh inaynu xurmayno. Ilaahay meeray: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Lankii Ilaahay diintis astaamoje aragdeeda wiinaaye, taas may ku mid ataa waxyaabaha ku tusiyow dhankaasay Alla ku obsijay iyo wanaagjay i suubnaantiis ku tusiyow. Marka qof kasta wanaag i Alla ku obso inuusu deer garaadadaas helafadaw waa in usu ixtiraama astaamaha Ilaahay diinjay. Astaamahaas oo shacaa'irta Ilaahay diinjayna may ku mid ahi shahriga oo Rajab linkasaw inaad xurmayto oo qiimayto oo aragdeeda darajadiis ada siida yaa ku mid ah. May waalay gaalada bi qadarii jartay, ixtiraami jartay. Maadaama gaaladii bi qadarii jartay, ixtiraami jartay, oo Ilaahayna ka eri minhaa arbacatun xurumun ka eri, rasuulka Ilaahayna ka eri halaathun mutawaaliyaatun, dulqicdata wadulxijata walmuxaram warajabu Mudar buu sukeeray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kiin edaay. Waajibka may waahay marka shaharkaasay inaad qiimayto, sidiisna aad ka dhoorto, xumaato dhowna ku dhoorsato. Saas daraaddeed qof kasta oo ifiirsadaw unbo idhegansadaw maanka weeray shaharkan in la ixtiraam. Waxyaabahaas gooni ee an tilmaama fadaw may kumid ah culammadu may sheegaan dunuubta xataa ini la laabo shaharkan.
Xasanaadkana la badiya, wanaag kastoo ada suubida. May weelay, may jaray sharafu zamaan. Zamanka haddaa hasin tilmaamay sharaf gaar ahaaneeda leeyay. May Ilaahay ma kaarna macnaha, markii hadduuna ha akhriyaan suuraddii ina anzalnaahu fi laylati alqadri wamaa adraaka ma laylatu alqadri laylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Khayrun min alfi shahr. Marka khayr badanta meerka laka leeyay xasanaadka iyo ajarka laka siyaw yakun hamin oo kale andhaka meel laka leeyay, unba kusii badanba andhaka meel laka leeyay. Marka may waa intaasay sharafu zamaan waay. Hamiinkii ardayda ku horeeye oo laylatul qadar kan haynana sharaftaasay mila, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa la gaar weele, yani yakhtasu biraxmatihi man yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiis iyo fadligay, wallahu dul fadli alcadiim, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Usi la gaar weele Allah subxaanahu wa tacaala fadligaasay leyladaasay. Sidaas daraaddeed Rajab bilaan la erow shaharkan fadliga usi la gaar weele, acmaalo xasanaad ee wala laabe walbadiye, dembe kasta ada suubidoona wala laabe. Saas daraaddeed may la fadayhi ini ada dadaalo oo ku dhoorsato xumaatooyinka, wanaaggana ka dadaala. Tan kale may ogaadasahin, may linkasahin shahrul ghiraas, shaharkii aragday tilaalka yalinkasa bilun. Biliki higdo Shacbaan ana may linkasay shahru siqaaya, bili oo waraabinta tilaalkii ada Rajab ha tilaali yala waraabiye. Bilo Ramadaanka ka higda yaana may linkasahi shahru janyi thimaar, mirihii yala goosadee. Sidaas daraaddeed haddii aad hata bilun nafsada aan tababarna soonka sunnada ee aragdeeda macnaha cibaadada iyo sadaqada iyo jamaaca ka dadaalow iyo ka tukashada iyo qur'aan akhriska iyo Alla tuugowka wanaagun, haddii aad nafsada aan ka tarbiyayna iyo dulmiga ini laku dhoorsado, walaalka aan dulmiyna, aan xaqirne, aan xaasidne, aragdeeda camalka ikhlaas ku weelo, nafsadii Ilaahay koo xaaram weele aan dilne. Dilka kan xabadilka dhawo unba tooradilka dhawo unba leyma eh, dil oo macnawi eh way jara. Oo mathalan lanka hoob xuquuqdiis aad ku reebto, ha jujuubto, go'doomido, cunuqabataan aad ku suubido, baahisiido, dulayto, kaannaka adgoo dilahayto liteeye. Dulmagaasayna mal fadaw, dulmigaa kumid eye. Xaasidnimo mal ogol, dil aragday ka toos e mal ogol, dilka dadbino hatuuna ha tilmaagni mal ogol, dulmi kasta, ayi nooc min anwaaci dulmi inaada shaharkan aada suubida mal ogol. Marka nafsada markaa saas hantarbiyayta, qaabkaasay aad hantarbiyayta, may waahay lan geed tilaaliya loteeta. Geedagaasay madun ama la waraabiya, bili Shacbaan la waraabiya, hatana cibaadadii sii wadaasa. Hoob markun Ramadaan seeta may seedaase yeedo geed dhilaalayo oo faraxsano oo aragdeeda macnaha doog lahoo hoos fayli leh, yeedo kiimbahay miro yeyna kiimbahenga seedaas miro goosado galaas. Laakiin lan hataba nafsadiis an tarbiyayna, dulmo lay ka jari, cibaadadiis an hagaajina, ikhlaastii an hagaajina, walaal ka aragdeeda macnaha an naxariisowji an hagaajina, ya Ramadaankii kooy maylay litu iya lan aragdeeda masaajid kooy qulataanku hoog degdeg ka weysaysiday isugoo roorow lugto ina dhigi inin dhigna oo kale shal hubna salaadila galay, Allahu akbar, Allahu akbar laho sujuudi iyo meelo ku daba deeraw. Markuu lankaasay may argaas isugu horto marka horeba neef dhawa waa baroorka isuku kooya weysadii tis ini kaamil hayti ini kale mal oga barto injagan iyo walka jaraan la argay ama markun khushuuc qalbijiisa ka degay kaasay lutooya feeriba lan oo masaajidka mathalan marka salaada lisaac inus oo kale lutukudaw maxay ku qaadasi lankii lisaacba may ha fadheeday isugu weysaysanyaa diyaarsanyaa fadheedi si deganga aragdeeda sunno iyo waliila ku fadaay in lakooy qur'aan akhri, Ilaahay ha toogi, qalbijay sii dege, nafsadii sii degaas, roroor maka jara. Marka salaadila koy Allahu akbar leeri, Allahu akbar si degan an are ya an la hiride. Laakiin hoob isugu rorow koy sidaas oo kale la toeta. Hoob aad Rajab hanka dadaalna, Shacbaan baad hanka dadaalna, Ramadaan maylay la toeta lan aragday qulataanka roor haka kuweysay sidee mado isukufaw mado kaha isugu eye rakacada afaraad sujuudo ka deeray saaska hiriday haddana isuguna neeftuurowley wali dhidhimaatiradow dhidhimaatiraday tirada isku tukudi dhonta mudhon ku shakiyowley salaam naqsadiyaa la too nagdaas. Marka taasay ka anfacaase, taas meela ka deersiyaase, taas salaad ad ka qanacsanta nagdaase mayow. Sidaas daraadee madrasatu Rajab, bilo Rajab la eraw madraso waaye, madraso oo walaku baradaw. Marka madrasadan ku faa'iidaysaneen bili tilaalku, bili waraabinta ka higda, bili miro la goosadaya anka damboyta oo shahru Ramadaan eh. Taas may waahin wala ka saabsan bilo oo Rajab iyo xurmadii. Waxyaabaha kaloo aan hadda ka xasuusiyey qof yahow fiirsadaw oo xalqadan may ku mid eh gaalada waqtigii hore Ilaahi subxaanahu wa tacaala may ka eedeeyay ini iyo ka dhidheeli jareen isticmaalka bilahan xurmada leh. Tusaale ahaan Dagaal walku mamnuuci inay suubiyaan. Markaasa ma argaase haddii dagaal fadan, mathalan Muxaram haddii la rogo, may leeyana maya, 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 Muxaram isku dagaalamaana, laakiin Muxaram boosja may ka bedelaanahi safara geliyaana aragdeeda, macnaha safara bili xurmada lahayti ku weelaan. Marka taasay may waahe ixlaal ma aragdeeda, macnaha maa xarama Allah wa taxriim ma axala Allah, yani shay oo Ilaahi subxaanahu watacaala yo ku xaaram weelay ya yani xalaal weeldhadahaan. Ilaahay may ku xaaram weelay bilaan oo Rajab la era, Muxaram la era, una hata ka tusaalayni tusaale ahaan lay waa ini dagaal la suubay, dhibaato la suubay, xurmo lahayti, xurmadii tiya ka xadgudubeen. Markaasaa biloo kale oo bilihii caadiga kumid ayaa may leeyna xurmada tangasiyaan. Taas macnaa jemeeta munaasacatu Llahi subxaanahu watacaala fii xukmihi wa iraadatihi wa qadaa'ihi. Ilaahi subxaanahu watacaala oo lakala dooda lalajijiitama wali isu xukumi iyo xikmadiis iyo sidii isu fadi iyo sidii isu qadari lakala doodanagdaas. Taasayna may waahe arrin kufri eh oo an binaanaynago, lianna qofka muslimka eh maylinku baahiya wal alla wali Ilaahay xukuma inuu inis dhiibe. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum thuma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliiman. Tan Ilaahay subxaanahu watacaala usuleeyo. Marka jijiidkaasay malan baahan, maylin baahan yahay isdhiibid oo istislaam kaamil ah in Ilaahay subxaanahu watacaala xugunjay iyo wali isu qadari qofka muslimka inis dhiiba yalin baahan yahay. Marka shaharkan oo xurmada lesaaslan ixtiraam. Qaala Allahu jalla fi culaah: inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri yudallu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wayuxarimuunahu caama liyuwaadi'uu ciddata maa xarama Allah. Marka ujeedadii ma hayta eray Alla subxaana watacaala si wali Ilaahay xalaal weelay iyo wali Ilaahay xaaram weelay inis waafajiyaan. Mathalan hooba ardayda Muxaram ha ku xadgudubaan, maylayna safara ka buuyaan. Marka taasay may waa mushkiladii walata, mushkiladii walata waa xadgudub oo Ilaahay subxaana watacaala iyo go'aanja iyo xugunja iyo maqaadirtiis lagu xadguduba. Saas daraadee dhammaan dadka fiirsada mar lamaad iyo mar saddexaad ma anka naganyihi inay armoogasay laku dhoorsado, bilana la xurmeeyo, Ramadaankana nis diyaariyey. May roognaana hata catabat Ramadaan, yani ilbaabkii Ramadaan laku galo lahaya roogna. Marka ilbaabkaasay hortaan hortaan haka bilidi marka la galaw inis diyaarinaan alin baahanya unaga qurux badanna diyaarsanna oo ku faa'iidaysado korna shaharka Ramadaan inuu inis diyaarino lin baahanye. May kale si xasuusiyey bilaan Rajab le eraw dhacdooyin taariikhi muhiim ee wadhiyeen. Dhacdooyinkaasay may kumid tahay ghazwatu Tabuuga kumid ah, al-Israa wal-Micraaja kumid ah, hijradii Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam asxaabtiis ilaa ardi alxabasha waa kumid ah. Intaasayna haddii Ilaahay era xalqo kale ku hadalo doonno. Ilaa huna aktafi. Hada wallahu waliyu hidayat wa tawfiiq, wa sala Allahu ala sayidina Muxammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin.